Welcome to Suuq Xoolaha. Meesha ku dhashay timeen ani.
Haa, wallaahi.
Intaa ku dhashay?
Intaa ku dhalatay.
Dhagaxii marka ta fuula cana ti walkood baa soo boodaaldigaas weelaano titig madax madax galaday.
Ninkan Suweer ee masaajidka muwaadinku ahay waa kana. Haye. Masaajidkan muwaadin laga ahaa jirka horan anaa furi jiray, wallahi bila furisin soo dhigaa furi jiray meena. Assalaamu calaykum guys. Maanta muuqaalka idin wada ku degan muuqaalada hore waxaa idin keenay aa joognaa guriga aan ku dhashay. Waa meesha ka bilaabatay xasuusteedii, waa meesha aan ku dhashay, waa meesha tallaabada ugu horreysa nolosheeda aan ku qaado. Markaas la aragno sabax. Hey boy, farsi. Xilligeyga ma aha. Ninkan ujeedi legendkan xildhibaanka Abrone walaalkeyga weyn waa barasho wanaagsan horta. Soo dhawaa YouTube-ka, soo dhawaa marka horeysa ama noloshaada YouTube-ka soo
Aad waa ku faraxsanaad maanta ugu horeysa YouTube kana kasoo muuqdo.
Meel muhiim ah lagu keenay.
Aad u weyn.
Meesha aragnaa xasuuska wada leh sax.
Hoolaan ku jiro adag weliba marka la ii sheegay barnaamijka la sameynayo waa soo baxa waxaan fadhi ma yaala dhicina. Fadhi ma yaalo.
Meel aad ku kortay waa dareemi kartaa, meel aad ku kortay aad ku dhalatay. Yani waxaan ugu dambeysay dal 2014 ugu dambeysay.
Ma dhawa.
14 meesha ka guurna hadda family kala degan. Marka Abrono asla aragno, asla galno xasuusihii wixii aan ka wada sheekaysan insha Allah.
Aad u weyn. Gelina.
Bismillah, guriga horta waa kana, guriga banaankiisa waa kana, geedkaas nafskiisa taariikh badan oo ku duwan. Guriga waa kana, guriga waa kana, ma fahanteen? Bismillah. Guriga waa kana horta, barxadaanuu leeyahay. Abroon soo gal, barxadiisa waa tanaa. Geeda inta ku noogu abuurnaa yaraanteena. Geedkan waxaa waa qayb weyn oo ka ahaa meel, ma fahanteen? Barxadana waa tanaa. Abrona midaa jirto, mid jirtaa waxay tahay annaka maa weynaan guriga maa yaraada waa fahmi la'ahay. Meeshaa markii waagi waa xasuustaa barxada inoo ahayd. Ani iyo Yusuf waxaa waaye waa kala xiri jirna xitaa, ma fahanteen? Ana qof saaxiibka imaa jira, asana waxaa qof imaa jira, laba barxaa ka dhigi jirna meeshaa saan u yar. Haddana saa u yar tahay micnaha macquul maaha. Maxaa kalif kuraas?
Wallaahi waqtiga isbedel mooyaane meesha weli sideeda horta.
Dhulka siiso, dhulka ma soo yaraa?
Dhulka isma bedel horta, dhulka ma soo yaraa.
Horta dhulka fiiri.
Cabirku waa
Dhulka meeshaan buloona lagu leeyi jiray, waa lagu baashaa jiray anagoo tiro badan. Wallahi waa xasuustaa, ma fahantaad? Geedkan oo kale, laakiin geedkan oo kale hadda waxaa samey jirnay geedkan iyo jingadaas oo musqusha waxaa ka dhigi jirnay maxaa la dhahaa, gool, ma fahanteen? Haa, rigoor rigooro, wallaahi bilaahi. Marka hadda anaga maa weynaanay, dhulki maa yaraaday. Ore waxaa is dhihi karaa markaa gaaban tahay wax way kula weynaanayaan, laakiin hadda marka saan loo soo dheeraado oreer meesha cariiri soo noqdaa is dhihi karaa sax. Xasuusta barxaddan ay u leedahay horta haddii aan ka bilaabo, horta geedkan ujeediin Abron, geedkan yaa abuuray?
Geedkan horta Zubeera abuuray, isla asagii gacanta uga joodarka soo dhacay.
Wallahi been maa, wallahi waa xasuustaa geedkan horta yaraanteeda anaa abuuray, ma fahanteen? Laakiinse horta waa alxamdulilah, maanta waa maxaa munaafacaad weyn waaye oo waa ujeediin ilaa guri inuu hadda har u yahay. Midda kale jirtaa waxay tahay anaa had korka soo dhacay nin laan meelaha way jareen umaleeyaa saxaawa geedka mar hore maadaama oo sanad ban jir te Tomya. Okay, waxaa jirtay suuna anaa qabtay aa geliye waa isgedinaa, ma fahanteen? Wallahi waa xasuustaa, ma fahanteen? Dhabarkii jugtaas ilmarqaa waa xasuustaa xitaa inta kusoo dhacay, inta ahayd meesha ku dhacay geedkan kusoo dhacay. Mid kale oo jirta inta waxay mataqaanaa had kor mara gacan ii jirtaa jirtay sheekadas mara gacan ii jirtaa jirtay, ma fahanteen? Wallahi si hadda waxu jiraan oo kale fiir saligaas meesha yaalo dugsiga ka imaada already anoo oo waa soo matagsiin, fahanteen? Dugsiga Maalbashiir waa taqaanaa, waa soo matagsiin, fahanteen? Fara gacanta soo geliye markaa soo mataga soo baxay anoo matag u halaa guriga soo galno. Hooyo ilaa khayraa siiyey intay gudaha ku jirtay. Ana markaa albaabkaas kasoo galay oo dugsiga soo daayay, hooyo baa soo baxday, ma fahantay? Way aragtano marka may istakfir hooyo ma arka, hooyo gudaha ku jirta. Marka walaalka Yuusuf xanuunsan inta joogno xasano intoo jiif, fahanteen? Yuusuf xanuunsan sali saaca camal sal uu yaalahaa intaa jiifne intuu jiif asi anaa soo gal. Marka waa soo gal fanaanada iska siibay already inta u saar leeno inta u saar fahanteen? Maamada qaylaha ka baxa marka asma wuxuu leeyahay cunugan fiira ama la dhahno maamada qaylaha ka baxday. Waxaa dhacday markaas inta waa ord, ma fahanteen? Waa soo taabtay marka waa halkii markaa maqlay barxadda meeshaan ka soo orday. Marka intaa marka waxaa yaalay gambar oo waxaa yaalay hoos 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 oo maxaa wuxuu ka lahaa kii duduwaalka lahaa, fahanteen? Meesha lagu gashtay meeshaan ku dhacay waa soo kacay gacanteeda waxaa soo kacabo inta maxaa la buur god buur god buur god, fahanteen? Oo jabtay kheylo micnaha hooy walaalkii xagga jiifo asaga taa soo kacay, fahanteen? Kheylo ooyin soo kacay. Marka saas gacanta ii jabta. Meesha xasuus kaloo badanaa ku duugan. Aniga ahaan hadda la hadlayo sawirka taqaaniin guriga ku dhashay waa kana location ahaan hadda sii calaamay meesha waa ku dhashay. Inta waxaa noo taala haan dhagax inta noo taala. Tubada waa tanaa, haa, tubada waa tanaa, laakiin haantaas way weynay saxaa dhulka buuro noqday ah. Had fiir tubadii dhulka intaan oo dhexeyso, laakiin haantaas intay taalan, fahantay? Haanta intay taal haan dhagax ah. Marka waxaa jirta aniga waxaa ku dhashay gudaha ku dhashay, fahantay? Bulshada waa tanaa horta.
Barsid waatan aan fahanteen. Intaa ku dhashay, inta korta ka jabtay, fiiri. Meeshan korta bay ka jabtay. Intaa ku dhashay, fahanteen, barsidaana ku dhashay, kor way ka dabooleed, kaalis kaalis ka ahayd. Intaa ku dhashay ani. Marka intaa ku dhashay, marka cunug walba markuu yaraa waa dareemi kartiin, waxaa la weydiiyaa intaa ku dhalatay. Ana maadaama oo la dhahay haanta agteeda ku dhalatay, waxaa dhihi jiray ani haanta dhexdeeda ku dhashay. Ma fahamtay? Haanta dhexdeeda ku dhashay dhihi jiray. Marka meeshaada ku dhashay haanta intay taalay, saa darteed waxaa dhihi jiray haanta dhexdeeda ku dhashay. Haanta meeshaan ay taalay. Marka Abrono, barxaddan aniga waxaa waaye xasuus badan waa ka haystaa oo inta lagu soo koob karin, laakiinse guriga ku dhashay barxad intaasa ka haystaa. Ma fahamtay?
Laakiin waxaa jira qolkaas waxaa jirna.
Qol kale waxaa jira asiixa jirin, ma fahamtay?
Sirra noo taale.
Ha, horta guriga asdhan horta wuxuu ka kooban yahay, asdhan wuxuu ka kooban yahay saddex qol ma aheno?
Saddex qol, labada qol iyo qolkan anaga seexan jirnay.
Okay, laba qol caadi u ahaay. Qolka hadda way soo xirteen, dad family degan, ma fiiri karno. Yes, qolkan horta kaamira toos ku ifinay.
Qolkan family degan isla ayagaa degan.
Ma caadi waay. Wallah gurigan waa weynaayaa waraa. Hadda waa kana, like gurigan wallah xasuus, wallahi bilaa tallahi. Nooc camal oo haddii dadaahin camal ku dhignaya baan degnayna.
Hadda qolka waa la xiray, laakiin qolka anaga seexan jirnay halkan. Qolkan yar waa.
Yes, kana seexan jirna horta ah.
Qolka waa ka seexan jirnay anaga.
Inta laga galaa marka?
Ma la galaa, ma lagu xiran yahay, waxay ku xiran.
Oh, okay, labadan qol guriga markii hadda intoo kale wuxuu ahaa jiray guri oo qolka jiifka ahaa jiray, intana gabdhaha jiifi jireen. Anaga marka wiilashana ani iyo Abroone iyo walaalkii kale inta laad waa la jiftaa, Abrono.
Ha, waa xiran, waa fahminaa sababta.
Wallahi waa la jiftaa la hadda.
Fadhi fadhi camal ka dhigteen.
Ha.
Marka daaqadda bartiisa ku ooli jirta barta.
Daaqadaas bartaas kuwa jir kuleel.
Kuleel ma jirnay.
Wagaas kuleel ma jirin walaa saxa, horta waddanka hadda kuleel noqday, laakiin qolkan dhalinyartiina seexan jirnay. Fadhigan may asmaa. Okay, inta albaabka laga furayaa cid inta kale inta albaabka laga furto. Okay, laakiin intaa jiifi jirnay, fahanteen, anakoo yar, wallaahi bilatal waa xasuustaa, like subax alisey salaad subaxa minaha ninkan ana maxaa jira horta marka ani dhela imla inaan mu'adin ahaa jiray salaad subax Masaajid, haa wallahi.
Mu'adin. Horta masaajidka Marwazi ninkaan mu'adin oo kale ka ahaa subaxii ma lagu weydiin.
Yes, Macalinkay Macalin Bashiir. Waxaa waaye, ani bemnisha markaa yaraa horta waxaa waa bashaaji bashaal waa jeclaa, laakiinse anoo macalinka cabsanaayo, macalinkan guriga noo degnaa walaalkay ah, like salaad subax isku kicinaa, khamiis isku taagay, qabow haddana meeshan duur waa, ma ogtahay, adoo maxaa la geesaa fiinaysaa oo khamiiska kor u qaadanaysaa orod
Haddii la waabis Magaca lagu wici jiray xasuusta banooniga. Luka Modric.
Luka Modric.
Luka Modric.
Timbana lahaa, qanjaawina lahaa, sawirkaas ni soo saara, wallahi bilaa talaa beera.
Tiinka ku dhici jira banaanka ku yaala ani.
Ade waa taganaa
Aniga masaajidka imaanay. Oo isla socnay saddexdeen anoo booda tii walka tala ninkan kale.
Mida kale sheekadaha waxaa mataqaanaa ninkan oo jeedina Abrone, asaa noogu weyn, aan fahantay, waagaas like markii oo ciyaaro aadaa banaanka markaa intaas timi ciyaaro wuxuu aadaa, aan fahanteen, ciyaaro wuxuu aadaa, aabana waa dareemi kartiin duq magaalada markaas like waqti hore waa amni ma jirin. Haa, albaabkan loo istaagaa, wuxuu imaanaa 5 saac 6 saac oo Liverpool iyo Man United bilaa soo daawaday oo loo imaanaa yabay tartiib soo imaanaa, aan fahantay, galaa lahaa markii soo socdo dhakada lagu dhufo saas ahayd mutaa shaxda. Saas ahayd. Anaka marka anan bixi jirin. Mid kale inta waxaa ku samey jiray.
Adoo nagu yareed baan.
Anaa ugu yaraa markaasaa inta had fiiri walaa tiirar noocan oo kale waxaa samey jiray waagi oo jimcada kale ee tahay intaa kursi soo dhigana, kuwaana ul ku xira tiirarkan, kuwaana qura u meeri jirin, fahanteen, aa tumi jirin, fahanteen. Marka meesha xasuus weyn nagu leedahay sariirtan wahay.
Sariirta weligeed meesha oo jirta wallah.
Ilo ma horta.
Tan waay ma la qaaday ilaa sariirta.
Wallaahi bila talabaatana.
Sariirta ilaa lama qaadin.
Sariirtan xasuus weyn waa iyada, waa naftirkeed, waa ku badbood jirno wallahi, ku badbood jirno wallahi waatana.
Tan waa wallahi waa.
Birbirarka waa sariirta birbirarka ah, waa oo ku boodi jirno aabay aabaa.
Banaanka laga celi jiray, meesha ku ciyaara la jiray, meesha ku ciyaara.
Intaa ku ciyaarlayna wallahi baa ninka bisa banaan aa jira, anna markaas cidda ugu yaraa, ma fahanteen.
Ani banooni aada jirno.
Haa, ninka Bologna iyo Man United lagu dhimi jirin oo ma fahanteen. Marka kan waa guriga aan ku dhashay, laabtay 12 sano kadib. Yes, obel suuqola waa imaa jiri, suuqola ku yaala location ahaan iska barta oo waa imaa jiri, laakiinse waa agmar jiri, ma fahanteen, laakiin si toos eh waxaa ugu dambeysay inaad soo galabo 2014 wallahi dheh.
2014kii kadib ma soo gelin albaabkan, ma soo gelin maanta ugu horeyso.
Intaas luuqo ahaa, fiiri. Luuqan babaay waxaa ka bixi jira, haa, babaay waxaa ka bixi jira babaay, haa walaa babaay marka kore inta ka bixi jira oo soo goy jirin, fahantay. Gurigan oo hadda aa ujeediin dariska waan fahanteen, fooriya markoo dhacaba asa la oran jiray suuq walaa guri kasta waxaa waaye dhif inaadir hadda way badan yihiin, fahantay. Markii baashi 11 saac la gaaroba ama 10 saac bar la gaaroba, orod, ma fahantay, waa isku shub jir micnaha ilaah nabadbaada, waa shub yar oo leeyahay barandada eh. Maxaa kale?
Ana xasuusta ugu weyn tiitinka horta. Tiitinka ku dhaca horta madaxa maamada taba imaaday meesha Madaxa laga xiray halkaas banaanka waa madaxa laga xiray, tiitinka laga bixinay.
Inta ku yaal, inta ku yaal.
Meesha madax madax u galay.
Wallahi de.
Wallahi anoo iska salaada ka imaanay, waa soo soconay, iska ciyaaray. Marka dhagax meesha ku yaala ku istaago, waxaan dhahay tii walkood kor u bood. Marka loo inta i baxday tik madax u galay marka tintii inta Inta iga galgalmada.
Caadi ku dure. Ana waxaa qaar ma xasuusti, laakiin waxaa qaar
Marka waa yaraysaa, waa yaraysaa, ma xasuusin kartaa, ma xasuusin kartaa. Yuusuf isla soconay, aniga aada Yuusuf saddexdana masaajidka imaanay.
Labada aniga igu weynaa, aniga jiraankooda ahay, shiiqaas ka ahay waagaas. Marka kan waa guriga ku dhashay. Hadda hooyaas gooni ah wicii rabaa, waxaa dhihi rabaa guriga mataqaanaa, fahantay? Marka isla aragna video call ku wicina maamada la waca way yaxbe maxaa geeye dhehe haye see leeyahay.
Laga fiican yahay.
Warsi waxaa ku tusaa maanta.
Intee joogtaa ku?
Waxaa ku tusaa sugaa intee joogtaa iska dhehe meesha mataqaanaa car meeshaan sheeg.
Gurigaa iskale horta.
Mataqaana meeshaan guriga iskale ah.
Ee gurigeeda.
Hooy ah hooygee.
Yaa degan aldaa.
Hooy hooy dhib horta.
Waa weynaadba gurigay.
Guriga waa weynaa, guriga saan u yaraana laba tilaabo, guriga laba tilaabo la noqdo be.
Arkay moogtaa daata arka snaabkaa suuqa olaya.
Snaabka aragti miyaa? Okay, mana taqaan marka hooy dhibaa mar.
Waa aqaanaahe. Waatana laada.
Ayo. Sariirtaan mataqaanaa sariirtaan? Ya. Ani maa lahay. Haa, waxaan hadda waan lacnoo hadda noo sariirtaa kula dhee jirno waay. Waa la degan yahay cidda, waa u maalno hadda luuqi inta babaay ka baxay iyo musqushi waatana maxaa la lahaa meesha aniga ku jabaad kor ka soo ordi jir waatana. Geedka waa kan.
Xasuusataa
Guriga ugu yaraada adi qolka degnaa jirteen intaa waa kana. Qolka degnaa jirteen day. Intan waa kan ano meesha ku dhashay timeen ani. Intaa ku dhashay.
Intaa ku dhalatay.
Waxaa dhihi jirta dadkan waxaa la wax ku dhex dhashay maxaa la lahaa fuustada maxay ahayd? Fuustada biyaha ku dhashay markaa dhahaya.
Biyaha ku dhashay.
Haa, haanta biyaha hoosteeda ku dhashay intaa lagu dhalay. Qolka anaga degnaa jirin waa kan ano yariiska ahay.
Halka yaraa.
Waa kan asina.
Intii deganeed aaw. Waa jaarmiya sariir waay. Barsada meesha laga goyaa.
Haa, fadhi yar ayaa yaal, fadhiga aniga maa lahayn.
Maya, maya, maya. Intaa kugu maqasho.
Haa, marka maanta soo booqdona muuqaala ka sameynaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Cabdicasiis banaanka ku aadi.
Ninkaa mataqaaniin?
Xasan waaye.
Banaanka dadaa joogaan no. Banaanka waa bixin adno. Haye, waa geli kartiin yaa. Guri sarta ani sheegaa waa kana asigane. Guriga sarta ani sheegaa waa kana oo fooriya loo gambi jire. Guriga waa kana albaabka le dalas laga soo dhahaa. Waa la geli jiray, ma fahanteen? Mid daawata ani? Intee ka daawataa? Wallahi de. Aniga feere. Aniga midaan ii sheegay, aniga reer suuq lanaa mogtiin horta. Yaa ama hadda la ogaanaysiin. Wallahi de. Aniga reer suuq walaa gurigaan ku dhashay.
Welcome, welcome.
Ma haddana waxay leedihiin welcome to suuq xoolaha. Iskuul ka dhigtiin. Iskuul ka dhigtiin. Alqudus maxaa ugelaysa saxaa Alqudus taqaanin? Ah, anaa dhimi Alqudus almarwaas laga soo baxo. Hay maasha Allah. Ah. Wallahi. Okay. Hay. Maanta. Titinka ayaga. Hadda waxaa raadinaa waxay tahay banaanka mise dadna soo baxeen. Reer suuqa xoolaha waa idinka hayaa. Neena neena taageero leeyahay. Maxaa dhahday neena? Kam ku yaal moogta horta meesha ka hordiin inta waay.
Ooli jirin adiga.
Hadda kahor wadadan ujeeda had kahor. Had kahor wadadan taliya. Deeyo ima diiq waxay lahaayeen dad cunayno. Ya?
Wallaahi ku dhahay salaas anoo soo baxay ee dugsi soo baxay oo iskuul socdo oo cashir soo baxay. Hal saac 12-ka soo baxno. Inta wadada lagu helo marka. Diiq anaa wadada isku helnay. Soo iisa bursanaaye. Kabihii aa minaa kor u tuurano, kabihii laga laabtay minaa.
Titik bartan oo ah no guriga laga dhisay.
Intuu ahay.
Titik bartan oo ah.
Intan wuxuu ahaa kii.
Titiin oo ah gulma degni meesha aaday.
Intan duur ahaa.
Door ahaa. Xaafadda marka bartaan titiina ku yaalay, dhagaxa bartan yaalay. Dhagaxii marka tafuula cana ti walkood baa soo boodal digaas fiirano titik madax madax u galaday. Titik ta madax madax u galay meesha xasuusta wallahi. Aa guriga tili kale maamo madax inta iga xirtay ay titiin hal maalin iga bixinaysay. Meesha barta wallahi bartan eed bartan.
Ninkaas Subeer ee masaajidka muwaadinku ahay waa kana. Haye. Masaajidkan muwaadin laga ahaa jir ka waran, anaa furi jiray wallahi bila furisin soo dhigaa furi jiray meena. Yaa joog masaajidkan galana waa soo fiirinaa nood. Masaajidkan muwaadinka ahaa.
Aldaabku caadi waay.
Masaajidkan muwaadin laga ahaa jir ka waran. Intan dugsigana waxaa qaybtan yarta bacda laha dugsiga waaye, laha dugsiga waaye. Baca inta laga dugsiga inta ku dhex jirno masaajidka dugsi dhex furno ahaa. Bas taxasus. Waraa dhig ma dhaafsiisa xayaala idinka. Hay bis yaa soo bax, soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Soo bax masaajidka laga dhaaf.
Waa ku mahadsantahay haddaa muuqaalka intaan soo gaartay. Waxaa rabaa guriga aad ku dhalatay degmada uu ku yaalo iyo xasuustii ugu quruxda badneed ee aad ka haysatay ilaa hadda aad ka xasuustay inaad comment kusoo qortid.
Waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalka meel dheer gaarsiisaan oo aad like saartaan, ciwaankan subscribe soo saartaan si 200K u gaarno. Waxaana idinkaga tegayaa aniga iyo reer suuq xoolaha oo idin leh. Hey, bye bye da.